Alxamdulilah, maanta wax dhabta ii saaran isbadheen, waxaa raja aa leedahay.
Ilahay ka sokow
Ilaahay ka sokow ayadaa igu dhakhtaradeyda Filsan Xaaji Abuukar. Waxaa qabaa thyroid.
Thyroid qabtaa?
Sida dilinka dhiciska.
Aad iyo
Aa qabay dad, laakiin dad badan ay dhaheen thyroidka lagama dhalo. Rajadaas dhahay.
Ilaah waa kuu rumeeyey rajadaada.
Ilaah ii rumeeyey, alxamdulilah. Anina caadi iska jir, caado iga horreerta la malina markaa imaada idig baarti tir uura leedahay. Waa farxay, alxamdulilah.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waa podcast aan ku wareysan doono ama aan iskula sheekeysan doono mid ka mid ah bukaanadii ku xirnaa cisbitaalka Global Fertility Center. Ilaahay ka sukuuna cisbitaalku uu sabab u ahaa inay helaan waxyaabihii ay usoo dhibtoonayeen. Waana muuqaal aan uga hadli doono waxqabadka cisbitaalka sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo sidoo kale deegaanka aad naga soo booqatay isu keen raaci.
Mulki Maxamed Cabdullaahi, ka yimaada degmada Kaxda.
Mulki, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Waayahay, aada mahadsantahay Mulki. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo, sidee xaaladda daahista dhalmadu ay u saameysay kalsoonidaada qof ahaaneed iyo sidoo kale midda qoys ahaanba iyo guud ahaan dadka kula degan intaba?
Wax badan, wax badan. 4 sano wax ma dhalin.
4 sano wax ku dhow.
Wax ma dhalin.
Wax maadan dhalin. Yacni cunugan labadan 4 sane kala weyn.
Haa.
4ta sane aad ku jirtay la tacaalidda dhalmo la-aanta, waxyaabihii ku yacni saameynta ku yeeshay noloshaada, waxyaaba inooga sheeg.
Wallaahi wax badan aan soo koobi karin, inkasta aan daktar la xiriirin ayuu horeeyey kan.
Dhakhtar la xiriirta kana kugu horeeyay?
Kana igu horeeyey.
4ta sane gurigaas ka joogtay miyaa? Wax Wax dhakhtar maadan la xiriirin?
Gurigaas ka jooge. Maya.
Aad iyo aad. Goorma ay kugu bilaabatay inaad dareento riyadaada hooyanimo ay mid aad u adag tahay, kadibna aad u baahan tahay in dhaqaatiir caafimaad aad la xiriirto?
Haa, daktar aan la xiriiro 2024-ta.
2024-ta kugu horeysay?
Haa, daktar aan la xiriiro.
Isbitaalkii u ahaa?
Global.
Global u ahaa.
Haa.
Maalintii kugu horeysay ee isbitaalkan timaaday, ma xasuustaa in sida aad ku timiday, meesha aad isbitaalka kasoo raacday?
Isbitaalka waxaa kasoo raacay Facebook ku arkay.
Facebook ku aragtay?
Haa, Facebook ku arkay.
Inta kay.
Waa imaaday 2024-ta dhexdeeda ahayd.
Laakiin bishii ma xasuustid?
Haa, lixaad inay ahayd malaya, bisha lixaad. laba kun labaatan Bisha lixaad inay imaaday.
Aad iyo aad, bisha lixaad. Markaad timiday kadib dhakhtarkaa la kulmay?
Haa, ayada la kulmay. Daaweyn waxaa qabaa thyroid.
Thyroid qabtaa?
Haa, sida dilinka dhiciska.
Aad iyo
Aa qabay dad, laakiin dad badan ay dhaheen thyroidka lagama dhalo. Rajadaas dhahay.
Ilaah waa kuu rumeeyey rajadaada.
Ilaah ii rumeeyey, alxamdulilah.
Aad iyo aad, alxamdulilah, anagana waa Ilaahay ka sokow dadaalkeeda cisbitaalka Global ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay ka sokow. Filsan, maam Filsan. Ilaahay ka sokow Filsan Xaaji Abuukar.
Kadib cisbitaalka markaa timid oo dhakhtarka la kulantay, daawooyinka lagu siiyey sidee lagugu sharaxay?
Haa, inay thyroid qabo.
Wax ugu badan oo yani aad la tacaalaysa markaa thyroidka ahaay?
Haa, thyroidka ahaa iyo caadi qalqalka oo igu dhaceynin, bil 2 bilood igu dhacay, 3 bilood igu dhacay, marmar igu dhacay.
Caado wareerka iyo thyroidka labadaas Isu kaabiirsaday.
Thyroidkaas labadaas ay haa.
Intii lagu guda jiray ee daaweyntaadu, maxay ahayd caqabadihii ama culeysyadii aad la kulantay?
Dilinkaas.
Dilankaas bis?
Dilinkaas iyo thyroidkan isku tacaalay.
Daawadu waaba qaadatay, waxaa isbitaalka imaaday, waxaa lagu dhahay waxaa ku haayo caadadaas oo qaldan iyo sidoo kale Thyroidka.
caado wareerka iyo thyroidka.
Daawadii aa lagu siiyey. Daawada inta ku guda jirtay, inta isticmaalkeeda wax culeysaad eh dadka iyo qoyska maadan kala kulmin?
Maya. Maya.
Waaya, aada mahadsan tahay. Markii aad maqashay in daawadaadii lagu guuleystay ama tijaabadii lagu guuleystay oo aad lagu yiri waxaad leedahay uur ama hooyo ayaad noqonaysaa mar dhow, sidee noqotay?
2024-ta dhammaadkeeda.
Dhamaadkeeda ahayd?
Dhammaadkeeda.
Jawaabta markii lagu sheegay cisbitaalka kaligaa baa imaaday mise dadaa kula socday?
Anii saaxiibkay isla socone.
Kadibna dhakhtarka waxay kuu sheegtay?
Anina caadi iska jir, caado iga horreerta la malina markaa imaada idig baarti tir uura leedahay. Waa farxay, alxamdulilah.
Aada u farxday.
Ilaahay ka sokow.
Wiil mise gabar?
Wiil.
Magaciis?
Musamil.
Musamil, Musamil, soo weynaa waan kuleenahay. Meeqa bilow jiraa?
3 bilood. Shan afar eh.
Hal saddex Insha Allah inuu weynaado Oo wanaagsanaadaa ku rajeynayna.
Sagaalaada dhale.
Maxay xarunta Global Fertility Center ee kuu sahashay inaad gaarto riyadaada?
Alxamdulilah, maanta wax dhabta ii saaran isbadheen, waxaa raja aa leedahay.
Ayada ka sokow, Ilaah ka sokow iyada.
Ilaahay ka sokow ayadaa igu dhakhtaradeyda Filsan Xaaji Abuukar.
Markii daawada lagu siiyey, ee daawada soo cuntay, Rajo ahaan markaas maxaa filaysay?
Oo leedahay uur.
Intaadan lagu dhihin uuraa leedahay.
Inaad Inaad daawoonayo.
Daawadaa qaadatay?
In la daawada ku fiicnaanayo.
Inaad daawada ku fiicnaanayso oo daawoobeyso.
Haa, qalbiga geliya, haa.
Aad iyo aad waadna ku fiicnaatay, soo maa?
Haa, waan ku fiicnaaday, alxamdulilah.
Maxay ahayd calaamadihii ama xaaladihii markaas intaa isbitaalka imaanin?
Ka hor.
Haa, ka hor.
Ka hor.
Waxyaabihii kuu kalifay inaad xaruntan imaado?
Caadi wareerkaas oo igu dhaceynin iyo dhuntaas i xanuunta, thyroidkaas oo laisoo sheegay.
Waxaa jira haween badan oo sidaadoo kale ah oo aan ka warhayn xitaa isbitaalka. Maxaa kula talinaysaa?
Filsan Xajakur inay soo xiriiraan daktarada isbitaalka Global.
Aad iyo aad.
Inay daktaryaal fiican inay joogaan.
Aad mahadsan tahay. Sidoo kale gabagabada warka wada jirnay, dhakhaatiirta iyo maxaa la yidhahdaa maamulka cisbitaalka maxaad uga mahad celinaysaa?
Ilaahay ka sokow Filsan, ma Filsan kheyr laa siiyo iyo dhakhaatiirta isbitaalka Global ka shaqeysa kulligood, jasaawa kheyr aa leeyahay.
Aad u mahadsantahay adigana, waana kaaga mahad celinaynaa inaad nasoo booqatay. Sidoo kale waa kugu bogaadinaynaa inaad mar walba ka fikirtid caafimaadkaaga.
Insha Allah.
Waxaana ku rajeynaynaa in aad ku dadaashid dawooyinka lagu siiyey si aad u bogsatid. Sidoo kalena nuunaha yaree dhabta ku saaran waxaan leenahay soo barbaar, soo weynaaw. Waxaa laga yaabaa markuu weynaado inuu muuqaaladan oo dib u daawado.
Insha Allah.
Marka waxaan leenahay soo dhawow adigan mar kale, waan kaaga mahad celinaynaa inaad muuqaalkeena qayb ka ahaatid. Barnaamijkeena halkaas uu kaga aada mahadsantahay.